Dhegaysta, dhegaysta, aniga iyo reer Soomaaliya inta calanka Soomaaliya ku abtirsataba.
Waa idin salaamaya. Bir hore isugu keen dambaysayo. Soo ma wanaagsanin horta sidii kale bashbashkiina, barwaaqadiina, khayrkiina, qaraabadiina, wararkiina. Soo waxaan rajaynayaa, idin rajaynaya Rabadaan wanaagsan dhammaantiinba. Su-aalaha inantu ina weydiisan isku dayaynaa bayna inta inoo duuban cajaladu inoo duubantay karankeena ahay aragtidiina gaabana ba inaynu isku dayno ka jawaabno, lacagtana iska qaadano haddayna tiraa waa sax. We need money. Kow, inantu waxay tidhi su-aalahu way sida u kala ii kala weydiisay uma kala jawaabayay, sida aniga ii galaya baan u kala jawaabaya. Moogta shanta Soomaali bay tidhi, shanta Soomaali mabay jirin bay tiri, waxaa jiray Somaliland iyo Soomaaliya. Horta intaa iyada ah horta anigaba ka boodiyba. Somaliland Soomaaliya may jirin walaal, oo quray may jirin, Soomaali o dhan baa jirta. Macnaha markaa leedahay Somaliland Soomaaliya un baa jiray, waxaad leedahay maanta 60kii kadib bay dhasheen dadka Jabuuti ku nool oo waa curdino. Soomaaliyaba dad Jabuuti kumay noolaan, dad Soomaaliyeed baan u arkaa. Markaa waxa quman inaad tiraahdo ood su-aasha u bedesho, maxaa dhaliyey in loo ololeeyo malaha isku tagii Soomaalida oo dhan? De waxa dhaliyey waxa weeyaan sidii sida markaad taariikhda yara eegtaba, sida gumaystuhu ugu kala qaybsaday Soomaalida, ugu kala qaybsaday Jabuuti ilaa iyo dad Kenya degan, Kenya kulahaa Jabuuti ilaa iyo gobolka Kenya naga haysato Jabuuti ilaa iyo intaasoo kunoo kilomitr, dhowr iyo boqol, I don't know inta kilomitr ay tahay, baa waxaa loogu yimiday maxay? Hal jinsi, hal jinsi oo maaragtay hal luuqada ka dhexayso, hal diini ka dhexayso, hal dhaqan ka dhexeeyo. Dabeetana waxaa yidhi Italian Somaliland, British Somaliland. Day hadda day saa loo kala calaamadiyey. Dhulkan waa deegaan Soomaaliyeed, jinsiga Soomaaliga ah baa ku nool. Dabeetana deegaamadii jinsiga Soomaaliga ah oo quri ku wada noolaa baa la rabay in la isku keeno. Weligood iyo allaho taarikhda la iskuma keenin oo may dhicin. Gumaysi ka hor maxaa jiray? Sandaladaa jiray, boqortooyin baa jiray, balaayo iyo baas baa jiray, haamadaynu isgoyn jirnay, ninkastaa wareerkiisu meel ku haystay oo dee dad waxaanu hankaale aragoo taariikhda baal kaga jira. Gumaysigii baa ina riday. Dabeetana dad ayaamahan dambe waxaa soo badanaya dadka taariikhdoodii 60kii kasoo qaadaya ilaa 91-dii si ay arrimahooda siyaasadeeda gaarka ah ugu fushadaan. Taasina waa khatar. Waxay khatar ku tahay oo Etoobiya oo kala fadhido iyo Kenya oo kala fadhido. Etoobiya maanta kule xilligii Absiniya anaa talinayay oo Somaliland Puntland baana ay hoos imanaysid aaminsan baa jira. Dabeedna baad ina yaroo qof dhalinyaro oo Etoobiya ka yimid oo aaminsan ilaa Absiniya dhalkan dhulkanaadaa lahaa, iyo nin hadda imika dhashay oo kulanaya 91-dii anugu curtay oo dhashayba halkaa waxa markaa dadka dhalinta reer Somaliland waxaa kula talin taariikhda qaar hadda firina, arrimihiina kale iska raadsada. Tusaale yaroo dhow ayaan siinaya Adna Aadan, Ilaahay khayr ha siiye. Inta halkaa soo fadhiisatay baa waxay tidhi, haddaan Kismaayo tago translator baan u baahanayaa, just like you. Waa funny. Sababta maxaa ka dambeeya in hadalkaa tiraahdo? Dee waxa ka dambeeya Somaliland horta waa la aqoonsanaya, taas laba calis ma weydiin mayso. Markay dadka caddaanka diyaarka u yihiin, dadka iyagu rabay markay soo saartaan bay aqoonsanayaan. Balse sababta u tiri waa maxay? Sababta u tiri waxa weeye dad hal jinsiyo hasku dhaqan oo hal balaayo oo hal meel kasoo wada go-ay, adeer lama kala gooyo. Marka inay dafirto oy tiraahdo xataa isku dhaqan iyo isku luuqad ma nihin, xataa inta lehjad ka timi ay tiraa isku luuqad ma nihin, ay tiraa danteeda ku eeganaysaa. Waana dee ku saxanta inay ku saxanta in kale su-aashu ma aha, balse waxaan kuu sheegayaa uun deegaamadaasi inay jireen boqortooyooyin ahaa, saldanada ahaa oo la rabay in laysu keeno. Heesta calanka Soomaaliya ee markaa la sameeyey baa kuu cadaynayso. Waxay odhanaysaa kanaan ku qoray in yarba beet yar: xidig yahay cadi waadna ciidamisee. Yaa wey xidigtan ciddan ay ciidamisay ee qoryaha u dhiibtay ee gaajaamada ka dhigtay? Waayo de waa deegaano hal jinsiyada deganayd oo la rabay in laysu keeno. Markay tahay ninkan Puntlanderka ahna, ninku maanta yahay Puntlander, hore wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, nin halgamaaya buu ahaa. Hadduu maanta noolaan lahaana qofkii waxaan Puntlander buu ahaa, maxay afku kala galaa? Balse dee weligeed bay taariikhda kusoo jirtay oo maanta hadday Jarmalku ay awoodaan baalkooda taariikhooda way ka goyn lahaayeen Hitler, laakiin ma awoodaan. Laakiin inagu xumaan dadka xun iyo dadka wanaagsanba, nin kastaaba qabiilkiisu qabiilkeyga haa kan wanaagsan yahay, muxuu yahay, haa kee wanaag asturaya weeye. Marka anigu maantuu yahay Somalilander ee Puntlander uu yahay.
Shalay laakiin Soomaaliyeed buu ahaa oo halgamaya oo rabo baalka taariikhyada dunida inuu dhinac kaga biiro. Halgankiina sidaa uu isagu ugu jiro iyo halgankii isku taga. Maxaa Hargeysa looga taagay? Ta waxaa looga taagay Hargeysa waa halkii ay kasoo bilaabantay isku taga Soomaalidu, gayaanka oo dhan, maaha Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti ilaa iyo Kenya. Waa halkii deegaamadaas oo dhan hamigu uu kasoo bilowday. Hamiga hal reer oo qurina ma keenin, Soomaali oo dhan baa keentay oo waqooyi deganayd oo qabiil kala qabiil lahaayeen. Sida imka ninkan Cawaalada arkaysa oo baalka uu kaga jiro baa dad badan oo aan qabiilkaas ahayni ay ugu jiraan taariikhda oo ka shaqaynayay isku taga Soomaaliyeed. Waxaa tiri su-aasha kale, maxay tiri? Maxaa calanka loo ammaanay uun ee loogu ducayn waayey? Moj wallahi anagu warku balaya malihi meel allaaliya meel taariikho wax dee la ogayo xaqiiq ahoo la xigan karayana ah oo ka warrantayna maanaan arag. Hadduu adeerka ahaa noo soo sheeg walaal. Wallahi waanu rabnaa in ogaano wuxuu ugu heesi weynaa. Ninku waa abwaan moogtay. Qofna uurku baalamanihin oo qof ujeedkiisii garan mayno. Aragtiyaheena waynu sidaas yar u yeelna uun, laakiin dee aragtideenu ma aha inay sax tahay mar haddaynaan ogeyn oo wax xaqiiqa ah haynin. Marka su-aashaadaas waxaan odhanaya adiga laftarkaaga kulley ma haysid. Aragtina sax ma aha ilaa iyo qofkii ujeedkiisu isagu caddaysto. Qofkiina da waa rabaxay, Allahu naxariisto, abwaanka waa rabaxay. Marka lacagta iska soo dir, lacagta iska soo dir, waa khayr Allah ku siiye. Thank you very much. Waxba idinka ilaawey. Cawaalana hawaaro, galab wanaagsan.